Adaa xabadda la dhacay, adaa laayey. Waa been waxaan la sheegaya kaloo dhammi. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, manana khuseeyo dagaalkaasi, gelina mayno. Wixii Garxajsee galaana Garxajis kama mid ahaa. Yaa dumiyey Laascaanood? Majin baa dumiyey. Dad guryahoodii degan oo cabanaya oo cabasho keenay ayaa la laayey oo magaaladoodii la dumiyey. Cadowga Garxajis baana waxaa ku sheekaynaya, mana aqbalana.
Waayo cadowga Garxajisaa sheegaysaa?
Waa waxa dee waxaa sheegaya.
Carabow waayo?
Waa adiga. Guddi buu leeyahay reerku.
Guddi kale dhawaan la doortay.
Garxajis guddi buu leeyahay.
Guud baa joogay.
War Garxajis guddi buu leeyahay.
Haldoor badan oo deegaankaabaa joogay.
Dhegeyso. Cadowga gudaha, hadalkayga aad u dhegeyso. Cadow gudaha tahay, adaa ka mid ah.
Goormay reerku midoobayaan hal xisbi ku midoobayaan iyo hal guddi ku midoobayaan?
Hadduu midaysan yahay. Hadduu midaysan yahay, adaa kala qaaday.
Laba guddi iyo laba xisbi.
Miyaad kala qaaday? Hadduu midaysan yahay, miyaad kala qaaday? Arrintaa waanu ku wada soconnaa, waan ku taageersanahay inay diidaan oo ay dagaalkaa aan ujeeddada lahayn ee kudladda gaara ay wadato inay ka hor yimaadaan oonay raacin. Waan ku raacsanahay, iminkana waan raacsanahay. Mana ogoli wax dagaala in meeshaa lagu qaadana, ma ogoli.
Ma beeshaada ama deegaanka Garxajis baa?
Garxajis wax allaale wax Garxajis shaqo ku leeyahay, walaa ciidankiisaan u ogolayn, walaa inay ka dagaalamaan baanan ogolayn, walaa inay dagaalkaa galaan. Xaaraan buu ka yahay, namana matalaan. Wixii tegey guddi labaad male. Been bay kuu sheegeen hadday kuu sheegeenna.
Suldaan Aadan baa la doortay maalin dhaweyd.
Been bay kuu sheegeen baan ku idhi, been baa laguu sheegay. Reerku guddi buu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba. Halkani waa telefishinka Horyaal. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Boqor Raabi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ugu waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn boqor, kusoo dhowow telefishinka Horyaal.
Waa dhawahay.
Saan la wada soconno boqor, ugu horeyn haddaan ku bilaabo bal xaaladda guud ee dalka. Kolley dalka xaalado badan baa ka jira oo dhinaca amnigu ay ka mid yihiin oo xaaladda Laascaanood ay ka mid tahay. Bal ugu horeyn xaaladda dalka uu ku jiro hadda iyo arrimahaas maxaad kala socotaa iyo roolka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa?
Xaaladda dalku cid waliba way ka warhaysaa. Xaaladda dalka dagaal baa la geliyey, kudladda meesha joogtaana dagaalka gelisay. Dagaalkii ay geliyeen ee iyagu ay gaarka u geliyeen colaaddiisii baa taagan. Iyagaa waddanka khalkhalka geliyey, siyaasad xumadooda gelisay khalkhalka waddanka. Waa dagaal aan macno badan ku fadhiyin, labada qolee dhimanaya labaduba ay dhibaato ku tahay. Kooxdanana u sababa dagaalka geliyey dalka.
Waay boqor, saan la wada soconno hadda dee arrinta ugu weyna taagan waa xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi uu dagaal ka socday. Adigu hadda xukuumaddaad eedeysay, laakiin dad badani waxay aaminsan yihiin in garaadada ka soo jeeda gobolka Sool iyagu qeyb ka yihiin hurinta ka socota colaadda dalkaasi, iyagu mas-uul ka yihiin dadka dhintay, dadka dhaawacmay iyo kuwa ka barakacayba magaaladii ay deganaayeen ee Laascaanood. Bal garaadada gobolkaasi ka soo jeeda iyo magaalada Laascaanood iyaga saad u aragtaa?
Dagaalka adeer Laascaanood, reer Laascaanood waxay tirsadeen dhibaato. Haldoorkoodii baa la laayey, kudladanaana haysatay meesha oo maamulka u ahayd. Markay ka cadhoodeen dadku haldoorkoodii la laayey, mudaharaad bay sameeyeen. Mudaharaadkana nidaamka meesha u ogol. Mudaharaadkii markay sameeyeen, carruur yaryar oo cadhaysan oo waalidkoodii iyo dadkoodii la laayey, haddana mar labaad ayay haddana rasaas la dhaceen. Dadkii mudaharaadayey ee salmiga ku socday ayay xabad haddana ugu jawaabeen, ay dhowr iyo toban kale ka laayeen. Dhowr iyo toban kale markay dileen, xabaddii wataa weli socota. Markii dambena waxay noqotay masaajidadaa lagu laayey, waxaa lagu laayey dukaamadoodii, meeradoodii baa lagu laayey. Wadaadkii Yurub intuu ka yimi, dalkiisa booqashada u yimi, nabadda u joogay, waa tii lagu dilay masaajidka dhiishiikiga lala dhacay qoryaha waaweyn. Waatanu wada daawananaynu inagu arkanay.
Waay boqor, marka arrimahaas oo dhan laysku soo duubo.
Dad badan oo reer Somaliland arrintan siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Adigu maxaad imika u aragtaa xalku inuu ku jiro?
Waxaan u arkaa, waxaan maqlayaa in Laascanood aan lagu duulin. Yaa dumiyey Laascanood? Majin baa dumiyey? Dad guryahoodii deggan oo cabanaya oo cabasho keenay ayaa la laayey oo magaaladoodii la dumiyey. Magaaladii maamulka ay u ahaayeen ee iyagu haysteen ayay magaaladii dumiyeen, dadkiina laayeen, oy barakiciyeen. Garaadada aad ii sheegayso iyagaa soo dhoweeyey oo yidhi annagaa u dirna ciidankayagii, annagaa ku soo dhoweyna magaalada, magaalada iyagaa ku soo dhoweeyey. Yah, iyoma u qaldan yihiin marka leeyahay annagaa soo dhoweynay garaadada, annagaa dadkan ku soo dhoweynay magaalada, iyo markan iminka hadalladan ay sheegaya iyomay khaldan yihiin?
Waay, garaadada waxaa loo soo dhaweeyey inay dadkooda la tashadaan oo deegaankooda ay ku soo noqdaan, laakiin markay deegaankooda ku soo noqdeen, sidaan ka wada arkaynay warbaahinta, waxay soo saareen warmurtiyeed. Markay muddo badan shirayeen, waxay go'aamiyeen inaanay Somaliland aanay ka mid ahayn, Somaliland ay ka go'aan, Soomaaliya wixii la odhan jiray aan la kala jarayn ayay iyagu doonayaan. Taasi miyaanay qarandumisnimo ahayn?
Markii dadkoodii la laayey ee laysku hortaagay iyagiina lagu bilaabay xabaddii, nin cunaa la qabtay wuxuu doonuu sheegayaa.
Waay boqor, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, haddiiba aad leedahay dadkoodii waa la laayey oo qaladkaasi dhacay oo waxyaabo badan ay jireen, miyaan ahayn in siyaabo kale loo saxo? Ma waxay tahay in la idhaahdo waan ka go'aynaa qarankii Somaliland?
Miyaad muquuninaysaa adigoo? Xabad baad igu muquuninaysaa markaad doonaysa inaad wixii sheegto adaa ii maamula. Markii dadkaygii haldoorka ahaa aad dishay ee aan cabashada keena idhi maxaa loo dilay dadkaygii, eed haddana anigii igu dartay, ee dadkii oo dhan aad laysay, eed qixisay, ee aad shaashadaa laga wada daawanayo wixii la samaynayey, maxaad ka filaysaa adigu inay sameeyo? Markaa ii sheeg.
Miyaan ahayn in si kale loo wajaho intii la kala
Ii sheegba sida kale loo jarayo, sida kale uu jaayay ii sheeg. Xabadda iga dulqaad buu ku yidhi, aan wada hadal leh.
Maalintii u horreysay dagaalku dhacayay, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolka Sool, waxa uu sheegay in kelmad caan noqotay oo ilaa iminka saameyn yeelatay oo ahayd gala dagaalka, taasoo la leeyahay nafo badan bay galaafatay, dad badan bay barakicisay, dad badan baa u dhaawacmay. Ma la odhan karaa garaadkaasi wuxuu qayb ka yahay dhibaatada ugu weyn ee ka dhacday gobolka?
Eed noqon mayso nin dadkiisii la laaynayo ka aamus oo iska aamiyo ag fadhi noqon mayso, daliil u noqon mayso inaad ku eedayso.
Waayo boqor, haddaad ku soo dhawaato deegaankaad ka soo jeedo ama beesha Garxajis, arrintan markii la doonayay in nabadeynteeda laga qayb qaato oo guddi loo dirayey gobolkaasi, deegaankaagu waxaa markii hore ama guddida uu hogaaminayo Suldaan Cagdagude waxay ku xidheen beleley shuruud ah in doorashada la qabto oo xaaladda dalku ku jiro iyo badbaadada dalka deegaankaaga waxa kala weyn in doorasho madaxweyne la galo. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxaan kuu sheegayaa arrintaa waanu ku wada soconnaa, waan ku taageersanahay inay diidaan oo ay dagaalkaa aan ujeeddada lahayn ee kudladda gaara ay wadato inay ka hor yimaadaan oonay raacin. Waan ku raacsanahay, iminkana waan raacsanahay. Mana ogoli wax dagaala in meeshaa lagu qaadana, ma ogoli.
Ma beeshaada ama deegaanka Garxajis baa?
Garxajis wax allaale wax Garxajis shaqo ku leeyahay, walaa ciidankiisaanan u ogolayn, walaa inay ka dagaalamaan baanan ogolayn, walaa inay dagaalkaa galaan. Xaaraan buu ka yahay. Namana matalaan wixii tegey iyo waxa baamulaya tona nama matalaan.
Markaa badbaadada dalka miyaydaan qayb ka ahayn? Miyaydaan dalkan aydan madaxweyne ka noqotaan miyaydaan doonayn?
Dagaalka nin baa riday baan Dagaalka nin baa Ee dhegeyso, dagaalka nin baa riday baan ku uri. Dagaalku qorshuu leeyahay. Macadow baa kusoo duulay dagaal waddanka? Dagaalka cadow kuma soo duulin waddanka. Waddanku waa Somaliland. Adaa haysta, adaa xukumayey, adigaa iminkana waxaan leh, adigaa dadka barakiciyey, adaa xabadda la dhacay, adaa laayey. Waa been waxaan la sheegaya kaloo dhammi. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, manana khuseeyo dagaalkaasi, gelina mayno. Wixii Garxajsee galaana Garxajis kama mid ahaa.
Waayo boqor, markaad sidaa u hadlayso, miyaydan doonayn inaad berri dalka xukuntaan ood berri timaadaan oo dalkan aad qayb ka noqotaan?
Maanta markuu dalku xaalad adag ku jiro, miyaanay ahayn deegaanka aad ka soo jeedaa inay qayb ka qaataan?
Dagaalka eeg, dagaalka waxaan ku idhi macnaa lagu galaa dagaalka. Cadow kuma soo duulin dalka. Cadowga inaan difaaca xaq baa laygu leeyahay.
Nin kale la kala jari maayo dalka oo Soomaaliya doonaya miyaanu cadow ahayn isagu?
Iska ilow nin carruurtiis Waxaan ku idhi nin carruurtiisii la laayey oo maatidiisii la laayey oo haldoorkiisii la dilay oo 15 sannadood dagaal ku socday baa markuu damqaday wuxuu doono odhan karaa. Maxaad ii hor wadda adugu kaa? Waxaad ka sheekaysaa oo aan doonayaa inay ka hadlaan dadka waxgaradka, cuqaasha, wadaadada, inay xumaanta taalla waddanka ka hadlaan. Doorashada in la qabtaana waa qasab, la baryi maayo, waa qasab. Haddii la qaban waayo doorashadana, kudladan dagaalka riday xal la keeni mayso, hambadana way dhammaynaysaa. Labada qolee dhintabana aad baan uga xumahay, kuwa xaggan ka dhintay iyo kuwa xaggaa ka dhintay, aad iyo aad baan uga xumahay, mana keenayaan xal.
Ma dalka oo xaaladan ku jira oo dad dhan ilaa iminka ay maqan yihiin oo sanaadiiq aan la geyn karin oo doorasha aanay ka dhici karin ayaa doonaysaa inay doorasho dhacdo miya?
Dalkaba waxaa dagaalka looga riday in doorashada la baabi'iyo ayaa dalka looga riday dagaalka.
Halkay doorashada ka dhacaysa?
Xabaddan dhacasaa waxay u dhacasaa Garxajis baa kursiga fuuli ayay u dhacasaa. Mana dhacaso Garxajis oo doorasho gala mooyaane in wax waanwaana iyo nabadda ka dhacdo waa waxaan dhacay.
Waayo Suldaan, waxaan la soconnaa deegaankaad ka soo jeedo hadda ama beesha Garxajis markii hore laba xisbi bay lahaayeen ama laba musharax bay lahaayeen, iminkana laba guddi bay yeesheen. Maxay tahay tafaraaruqa iyo isfaham la'aanta intan leeg ee beeshaada ka dhex taagan?
Miyaa idinku yidhi waxaa waxba kama jiraan waxa aad sheegtay?
Saani waxba uga jirin.
Wax allaale wax ka jira ma jiro.
Waddan iyo Wicid waayo oo labadan xisbi oo labadan guddiye iminka jira waayo?
Wax allaale wax ka jira ma jiro. Labaduba waa alliance, labaduba waa alliance, waa isku mid, meel bay ka wada taagan yihiin arrinta, isku mid bay ka yihiin, waana been. Cadowga Garxajis baana waxaa ku sheekaynaya, mana aqbalana waxaa.
Waayo cadowga Garxajisaa sheegaysaa?
Waa waxa dee waxaa sheegaya.
Carabow waayo?
Waa adiga, adaa weydiinaya, waa adiga.
Waaye laba xisbi baad ayaad hore u lahaydeen, iminkana laba guddi. Labadan guddi ee deegaanka aad ka soo jeedo keebaad adigu taageersantay?
Waxba kama jiraan. Guddi buu leeyahay reerku.
Guddi kalaa dhowaan la doortay, suldaankii guud baa joogay,
Garxajis guddi buu leeyahay. War Garxajis guddi buu leeyahay. I dhegeyso cadow gudaha, hadalkayga aad u dhegeyso.
haldoor badan oo deegaankaabaa joogay.
Cadow gudaha tahay adaa ka mid ah. Guddi buu leeyahay reerku, guddi labaad male. Been bay kuu sheegeen hadday kuu sheegeenna.
Suldaan Aadan baa la doortay maalin dhaweed, Cadagudana hore u jeegay.
Been bay kuu sheegeen baan ku idhi, been baa laguu sheegay. Reerku guddi buu leeyahay, guddiduna waa taa Gacan Libaax, waana been waxaa kale la sheegayo.
Waayo Suldaan, waxaan ognahay munaasabadii lagu doortay madax dhaqameed badan baa joogay, dad badan oo saameyn deegaanka kule baa joogay, suldaankii guud ee Somaliland baa joogay, Suldaan Daa'uud. Maxaad u dafiraysaa guddidaa hore?
Cadow gudaha weydii tahaa, aniga hay weydiin, ma weyd, aniga hay weydiin.
Waaye ugu dambeyn boqor, saad u aragtaa hogaaminta Suldaan Caddagude?
Waa waafaqsanay, anaa sameeyey be. Hay, anaaba sameeye, waa waafaqsanayba.
Markaa taa samaysay baad waafaqsantay, ta kalena waad ka soo horjeedaa.
Dee maya, reerka o dhan baa samaystay ee ka mid baan anugu, waa wixii reerku ku midaysnaa.
Goormay reerku midoobayaan hal xisbi ku midoobayaan iyo hal guddi ku midoobayaan?
Hadduu midaysan yahay, hadduu midaysan yahay, maadaa kala qaaday?
Laba guddi iyo laba xisbi.
Miyaad kala qaaday? Hadduu midaysan yahay miyaad kala qaaday? Waa kaa.
May shacabka Somaliland baa arkaya.
Iska ilow, anaa Somaliland ah. Haye.
Xaaladda guud ee dalka bal si guud markaad u eegto, maxaad iyada xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa xabaddaa in la joojiyo, qasab lagu joojiyo, ciidankana la kala qaado. Xalla uma keeni karaa kudladan meesha joogtaa, xal uma keeni karaan Somaliland. Waa inay iscasilaan, waa inay banneeyaan meesha, waa inay meesha ka tagaan, doorashadii waa in la qabtaa.
Waay dad badan markaad hadlayso waxay kuu arkaan nin madaxweyne Biixi mucaaradad wixiisa ay dhaafsan tahay oo shaksi nacayb ku jiro. Arrintaasaad u aragtaa?
Abtuu ii yahay, anna abtaanu ahay, nagama dhexeeyo waxa shaqsanacaybi, waxaan shaqada ahay nagama dhexayso waka.
Laakiin haddana dad badan baa dhaliishaada markaad ay dhaliilayaan Waxay arkaan inay waxaagu mucaaradad dhaafsan tahay.
Dadka iyaga u taalla, Ma iyagay u taallaa?
Waxay leeyihin boqorka iyo madaxweynaha ma xoraa dhex maray.
Kuwaas iyagay u taallaa. Abtaan u ahay, isaguna abtu ii yahay. Markaa ka wax kale ka soo saaraya isagay u taallaa, maaha aniga.
Abtigaa markaa miyaan ahayn inaad waxyaabo badan aad uga tudho oo wixii mucaaradada aad si saxa inaad u toosiso?
Abtigay dadka waxgaradkaa iyo cayaanta Somaliland waxay ku yidhaahdeen waxaan ahayn odhan maayo, ha aqbalo isagu.
Waay boqor, ugu dambeyn xaaladda guud ee dalka markaad eegto, deegaanada kala duwan ee reer Somaliland siyaabo kala duwan bay uga hadleen, laakiin deegaankaagu waxaa la leeyahay si dhaba oo dalka loo turayo ugama qayb qaadanaya xaaladda dalka markaad eegto, oo mar walba wuxuu la safan yahay garaadadaa doonaya inay kala gooyaan dalka oo Soomaaliya ay la saftaan. Bal arrintaa ka war.
Ka warramay, deegaankaygu waa deegaanka waddanka majority-ga ka ah. Lixda gobolba majority bay ka yihiin deegaankaygu ee waddanka la sheegayo. Waa raggii xoreeyey, waa ragga waddanka leh, rag looga baqayo maaha. 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood, naf iyo maal waa dalkay ku baxeen, waa dalkaa dadkaa la laynayo, waa dadkaa Somaliland. Cid qura oo tidhaahda war dadkaa dulmi ah laga daaya laga la'yahay. Marka waxaan leeyahay waa annagaa deegaanka ah, dalkana ah. Dalka majoritigiisuna waa annaga, lexjecladiisu waa annaga, wanaaggiisu waa annaga. Annaga ninka is yidhaahda ka celiyo iska hortaag, been buu sheegay. Waddanka waa in dadkiisa loo ogolaado, waa in dadkiisa doorasho loo qabto. Haddii lagu tartamo, cadaalad la helo, waa soo dhaweynana wixii soo baxaa. Laakiin anaa haysanaya, cadowgaabaana ii yihiin dadkii dalka lahaa. Adeer, waxaanu aqbali karana.